Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogwaal. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona ciidamo la wareegay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli shalay qallaasa halkaasi ay ka dhacday. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa inta aynu ku guda jirno xeer ilaaliya ku-xigeenkii Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inuu ku biiray Puntland, iyadoo Somaliland arrintaasi ay war ka soo saartay. Warar kaleena barnaamijka idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona ciidamada Puntland ayaa weerar ku qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Yuu ahaa qorshaha weerarka? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Ogaal ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Xeer ilaaliye ku-xigeenkii Somaliland ayaa lagu soo warramaya inuu isku dhiibay maamulka Puntland, iyadoo Somaliland ay arrintaasi war ka soo saartay. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Maamulka Somaliland ayaa goordhow waxa ay beeniyeen in xeer ilaaliya ku-xigeenkii maamulka Somaliland uu isku dhiibay maamulka Puntland. Warar soo baxaya maalmihii u dambeeya waxa ay sheegayaan in xeer ilaaliya ku-xigeenkii maamulka Somaliland uu isku dhiibay maamulka Puntland ka gadaal markii uu ka dacwooday xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Somaliland. Warbaahinta goordhow oo aan sidaa usii horeyn waxaa shiri jir ay u qabtay taliyaha ciidamada, waa taliya, waa xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland, Saleebaan Muuse Xasan, iyo sidoo kale saraakiil kale. Waxayna sheegeen in janalkaasi uusan ahayn xeer ilaaliya ku-xigeenka, balse uu ahaa dable ka tirsan ciidamada booliiska, magacaasna ku qaraaban jiray. Saleebaan Muuse Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay baarayaan sababta keentay in shaqsigaasi uu sheegto inuu yahay xeer ilaaliya ku-xigeenkii Somaliland.
Xidiglahan shaqada xeer ilaalinta waxaa la qoray 16-ka bishii koowaad 2019. Muddo bila markuu shaqaynayey wuxuu codsaday inuu dhammaystirto jaamacadda gobolka Sanaag oo uu yidhi waan ku jiraa. Sidee baanu xeer ilaaliyuhu markaanu tashanay uu ugu ogolaaday inuu dhammaystirto, annakoo eegeyna intiisa iyo danta qarankaba annakoo eegeyna, leanna waxaa loo baahan yahay qofka xil qaada, maxaanku leeyahay, garsoor, waxaa loo baahan yahay inuu yahay nin aqoon leh oo ummadda dee kala hagi kara oo kala wadi kara, si daacadna ugu shaqayn karaa. Sidaa daraaddeed waxaan noo ogolaanay inuu, magaranaysaa, uu dhammaystirto jaamacaddaa uu sheegayo. Markii uu dhammaystirtayna waa kaa Puntland u galay ee abaal uga dhigay intaa 9-kaa bilood uu lacagta qaadanayay, halkaa ku qaadanayay, fadhi ku qaadanayay. Waa nasiib darri weeyaan. Halkaa uu tegayna waxba ka tari maayo, halkana waaba ka tago waxba ka tari maayo. Marka waxa weeyaan dhinac walba wuu sheegay.
Xidigluhu wuxuu ka tirsanaan jiray qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, waxaana loo magacaabay inuu xubin ka noqdo xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda 16-kii bishii koowaad 2019-kii. Annagoo eegaynaa duruufo badan oo waddanka ka jira, aqoon darrada iyo, ma garanaysaa, dibudhaca had iyo jeer ku yimaada dadka qaar, ayaa waxaanu codsigu noogu soo gudbiyey markii aanu shaqada bilaabo noola joogay muddo bil nala joogay, ayuu noo soo gudbiyey codsi uu leeyahay waxaan ku jiraa jaamacaddaas gobolka Sanaag. Shir baanu ka galnay, waanu u ogolaanay, annagoo doonayna in aqoonta dee garsoorka iyo xeerlaanta iyo maxaa aqoonta kale caadigaaba ee ciidamada in kor loo qaado. Muddadii uu ku jiray xidhiirka xafiisyada iyo dhinac walba dee waxay ahayd caadi. Markii uu dhammaystay inankaasi ama xidiglahaasi, sarkaalkaasi dhammaystay, nagumuu soo noqon, sidaasuu nagaga tegey. Waananu ka warhaynay inuu annaga xafiis ahaan inuu ninkaasi dee aanu annaga iminka muddadaa dambe aanu naga tirsanayn. Waxaa kaloo intaa dheer inuu derajadan uu sito oo gaashaanla dhexe inaanu ahayn. Waxaan halkan idinka tusi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, derajadiisii hore oonu barbar dhigi doonaa tan forgery-ga ah ee dabeetana muxuu ahaa iminka uu maxay uu garbaha ku haysto. Waxaan u sheegtay title kaloo aanu lahayn oo wuxuu sheegtay title-kii xeerlaaliyaha guud ee ciidanka qaranka oo ahaa title-kaygii, anigoo ah Yaasiin Maxamuud Cabdi Yaasiin Floriin, oo ah xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qaranka. Sidaa daraaddeed ku kacay khiyaamo qaran. Waxaa kaloo cambaarin u soo jeediyey taliyaha ciidanka qaranka. Taliyaha ciidanka qaranku wuu u dadaalay, abaalkiisiina muu garan.
Maamulka Puntland saraakiil ka tirsan oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen inay hayaan shaqsi ay magaciisa kusoo koobeen Cabdi Muuse, Kaas oo ay sheegeen inuu yahay taliya ku-xigeenka ciidanka, waa xeerlaaliya ku-xigeenka maamulka Somaliland, kaas uu isku dhiibay ciidamada Somaliland.
Waata daawada dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka Xogogaal pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel ayaad dhegeysanaysaan. Warar kale aad u xiiso badan ayaa inoo soo socda. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eeganaa waxa uuna markaasi noqonaya ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa lagu soo warramaya in ay la wareegeen xarunta xisbiga Wadani ee Somaliland. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Maamulka Somaliland waxa uu ka mid yahay maamulada ugu nabdoon geyiga Soomaaliya. Muddo ku siman 22 sanana waxay ku naaloonayeen nabad ka islaaxda deegaanada Somaliland. Ku dhowaad shan madaxweyne ayaa maamulkaasi soo maray, waxaana hadda talada maamulkaasi haya Muuse Biixi Cabdi oo ku yimid doorasho ka dhacday deegaanada Somaliland oo weliba dadweynuhu ay soo doorteen. Saddexda xisbi ee ka jira deegaanada Somaliland sida Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Wadani ayaa hadda waxay doonayaan inay ku hardamaan doorasho la filaya inay ka dhacdo deegaanada Somaliland. Muranku waxa uu ka dhashay komishinka doorashooyinka Somaliland oo 13 xubnood ku leh labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, midna kuma lahan hal xubin guddiga komishinka doorashooyinka oo dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanka Somaliland. Dibadbax labaad ayaa maanta mar kale waxa uu ka dhacay fagaaraha weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ciidamada booliisku ay adeegsanayeen rasaas nool, kuwaas ay ku kala eryayeen dadkii iskugu soo baxay bartamaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa wararan helena waxay sheegayaan inuu ku jiro xabsi guri, halka xildhibaano fara ku-tiris ah oo taageersan Cirana ay noo sheegeen inuu guddoomiyuhu yahay xor, warbaahintana uu la hadli karo. Odayaasha dhaqanka Somaliland, gaar ahaana kuwa lagu magacaabo golaha guurtida, ayaa weli afkoodu daboolan yahay, islamarkaana waxay isha ka daawanayaan xaaladda jahwareer ee ka taagan deegaanada Somaliland. Saleebaan Maxamed Axmed, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaan ilaa hadda ka hadlin xaaladda jahwareer ee ka tagan deegaanada Somaliland, waxaana dastuurka Somaliland farqadiisa 18aad qodobada A iyo B iyo C ay dhigayaan in xaaladdu marka ay meel xun gaarto golaha guurtida looga dambeeyo go'aankana iyagu ay leeyihiin. Warar aan maanta helayna waxay sheegayaan in ku dhowaad afar xarumood oo muhiima oo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamada booliiska maamulka Somaliland. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana RRU ayaa wararkan helayna waxay sheegayaan inay xarumahaasi bandow ku soo rogeen, islamarkaana haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ah oo dhanka weliba shaqada ah aysan ka socon xarumahaasi. Taliska booliiska Somaliland waxay sheegeen inay amar ka haystaan laanta garsoorka maamulka Somaliland, gaar ahaana tan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khibrad dheer u leh arrimaha ciidanka, islamarkaana doonaya inuu ka hortago arrimo mar kale ka dhaca deegaanada Somaliland. Dad farkutiris ah oo daacad u ah guddoomiyaha hadda jahawareerka siyaasadeed ee la soo gudboonaatay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro, ayaa hadda waxay iskugu soo baxayaan magaalooyinka qaar ee deegaanada Somaliland, siiba xarunta maamulka Somaliland ee Hargeysa. Lama oga meesha uu xaalku ka dambeyn doono, laakiinse dadka u dhuunduleela arrimaha Somaliland ayaa waxay tala iyo tusaaleba u soo jeedinayaan korneylka haddana madaxweynaha ah ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo siinaya dhowr tusaale oo kale ah: watan koowaada, inuu xaaladda nabad ku dhammeeyo, wadahadalna uu la galo xisbiyada mucaaradka ah, iyo inuu sii daayo ku dhowaad laba sargaal oo u xiran Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo kale ah xogayey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, afhayeenkii iyo sidoo kale shakhsiyaad xilal hoose ka haya Waddani, kuwaas oo siyaabo kala duwan ugu xiran magaalada Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanada Somaliland, siiba magaalada Hargeysa, ayaa haddii ay sidan kusii socoto waxay noqonaysaa xaaladdu allow sahal.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarna qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lasoo sheegayaa in maanta hoygiisa ay ku weerareen nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ciidamada ayaa la sheegay inay tageen hoyiga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso, waxaana qaar ka mid ah dadka dariska ah ay sheegeen.
In saakay laga dareemay halkaasi khalkhal amni. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in nabadoonka ay ciidamada Puntland ay ku soo qaadeen weerar qaawan oo salka ku haya arrimo la xiriira dekada magaalada Boosaaso ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood ayaa waxaa dhowaan si kul uga hadlay qaabka shirkadda DP World ay u maamusho dekada magaalada Boosaaso uu ku dhaliilay in ay mas-uul ka yihiin madaxda Puntland. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari ay qaataan shir saxaafadeed ay uga hadlayaan weerarka lagu soo qaaday nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa laga dareemayaa weerarkii ciidamada Puntland ay markaasi ku qaadeen hoyiga magaaladaas uu ka degan yahay nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari. Guud ahaan, daawada dhegeysta, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogaal kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah dib iskaga maqli doona haddii Allaha uu dal ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno.